English ma ku dhihi kartaa "Maxaa ka hadlaysaa?" Maxaa ka hadlaysaa? Waxaa dhahaysaa, "What are you talking about? What are you talking about?" Maxaa ka hadlaysaa? What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Talking waa hadlid. Ma dhihi kartaa "Ingiliish badan kuma hadlo"? Ingiliish badan kuma hadlo. Waxaa dhahaysaa, "I don't speak English that much. I don't speak English that much." English kuma hadlo ama English badan kuma hadlo. Ma dhihi kartaa Ingiliishkaagu waa uu wanaagsan yahay? Ingiliishkaaga waa wanaagsan yahay. Waxaa dhahaysaa, "Your English is good. Your English is so good." Ingiliishkaagu aad ayuu u wanaagsan yahay. Your English is so good. Ingiliishkaaga aad ayuu u wanaagsan yahay. Ma dhihi kartaa "Aad ayaan u xishoonayaa"? Aad ayaan u xishoonayaa. Waxaa dhahaysaa, "I am very shy. I am very shy." Aad ayaan u xishoonayaa. Shy waa xishoon, waa xishood, weliba xishood oo yaxyax uu ku jiro. I am very shy. Aad ayaan u xishoonayaa. Ma dhihi kartaa "Sidaas ma u malaynayo"? Sidaas ma u malaynayo. Waxaa dhahaysaa, "I don't think so. I don't think," ma u malaynayo, so sidaas. I don't think so. Sidaas ma u malaynayo. Ma dhihi kartaa "I ogeysii"? I ogeysii. Waxaa dhahaysaa, "Let me know. Let me know." I ogeysii. Let me know. Af Ingiliish ma ku dhihi kartaa "Waan hurdaysanahay"? Waan hurdaysanahay. Waxaa dhahaysaa, "I am very sleepy. I am very sleepy." Aad ayaan u hurdaysanahay. Ama waxaa dhahaysaa, "I am sleepy." Waan hurdaysanahay. Ma dhihi kartaa "Maxaadan sariirta u aadin"? Maxaadan sariirta u aadin ama sababtee aadan sariirta u aadin? Waxaa dhahaysaa, "Why don't you go to bed?" Maxaadan sariirta u aadin? Bed waa sariir, go-na waa aaditaan. Why don't you go to bed? Maxaadan sariirta u aadin? Why don't you go to bed? Maxaadan sariirta u aadin? Why don't you go to bed? Sariirta maxaadan u aadin? Ma dhihi kartaa "Waan daalanahay"? Waan daalanahay. Waxaa dhahaysaa, "I am tired." Waan daalanahay ama waan daalay. I am tired. Ama waxaa dhihi kartaa, "I am very tired." Aad ayaan u daalanahay. Ma dhihi kartaa "Shaqooyin badan ayaan sameeyey ama aan qabtay"? Waxaan sameeyey maantay shaqooyin badan. Sidaas ma dhihi kartaa? Waxaa dhahaysaa, "I did a lot of chores today." Maantay waxaan sameeyey shaqooyin badan. I did, waxaan sameeyey, a lot of chores today. Maantay shaqooyin badan ayaan sameeyey. I did a lot of chores today. Maantay shaqooyin badan ayaan sameeyey. Chores waa shaqooyinka la qabto ama shaqooyinka yaryar. Ma dhihi kartaa "Adigana iska waran"? Adigana iska waran. Waxaa dhahaysaa, "How about you? How about you?" Adigana iska waran. Waxa kugu saabsan camal, adigana iska waran. How about you? Adigana iska waran. Ma dhihi kartaa "Kaliya waxaan daawaday TV"? Macnaha wax kale ma qaban, waxaan daawaday TV. Waxaa dhahaysaa, "I just watched TV today." Maantay kaliya waxaan daawaday TV. Watch waa daawasho. I just watched TV today. Maantay kaliya waxaan daawaday TV.
Ma dhihi kartaa "Ma kaftamaysaa?" Ma kaftamaysaa? Waxaa dhahaysaa, "Are you joking? Are you joking?" Ma kaftamaysaa? Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, "Are you kidding?" Ma ciyaaraysaa? Kidding waa kaftamid ama ciyaarid. Are you kidding? Ma ciyaaraysaa? Macnaha qofka haddaysan wax dhab ka ahayn, waxaa dhahaysaa, "Are you kidding?" Ma ciyaaraysaa? Ma dhihi kartaa "Maxaa ula jeedaa?" ama "Maxaa ka wadaa?" Waxaa dhahaysaa, "What do you mean?" Maxaa ula jeedaa? Haddii qof wax ku dhaho oo fahmi weysid, waxaa dhihi kartaa, "What do you mean?" Maxaa ula jeedaa? What do you mean? Maxaa ula jeedaa?
Allah mahadlahoo mudan ammaan, waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.